Waxaa aad iyo aad noo dhibtay shacabka Soomaaliyeed kheeladooda, nimanka shaqaalaha ee masaakiinta ah ee bajaajileyda ah ee subaxii u soo dheelmanaya inay carruurtooda u shaqaystaan, ayagoo $10 keliya ah raba inay micnaha ay rasaq ah inay helaan, haddana cunugii hooyadiisa loo geeyey meydkiisa ama asagoo madaxiisa daadsan. Waa aragteen daraad wixii ka dhacay degmada Siinaay, xaafadda Siinaay, in gabar iyo wiil bajaaj wataan, gabadhana ay ahayd gabar markaas jaamacad dhammaysay ee alaab u gadanayso in ay alaab dhigato odaygeeda markaas imaaday oo ay aqalgelayso, in la yidhi seven seven ma seven. Annaga ma joogno, maxaa la dhahay, ma joogno tuulo. Seven looguma talagelin in caasimadda seven lagu dhex wato. Nabad sugid inay seven qaadatane meel ee buugga kaga yaalana ma naqaano, sababtoo ah nabad sugid waxaa loogu talagalay xuuraan keliya inay wax xuuraansato, laakiin inay dad ku layso jagboyntiyadane arrintaas ma qabo. Waxaan rabaa taliyayaasha ciidamada, wasaaradda amniga inay arrintaas aysan marnaba aysan yaraysanin. Maanta waxaan baarlamaanka u imaaday waxay ahayd in aanan ayadoo ajandaha la furin laga hadlo dilalka ee arxandarada ah loo geysanayo shacabka Soomaaliyeed. Aadaan ugu xunnahay, haddaan baarlamaan ahaannahay waa ka xunnahay, ma oggolaan doonno. Kalfadhiga ugu soo horeeya ee aan fadhiisanaana arrintaas ka falanqaynaynaa. Taliyayaasha ciidamada loo yeeri doonaa biidni illaahi kariim. Nin kasta waxa alla wuxuu ka qabo. Waxaan rabnaa in aan arrintaas xakimeenno, inaysan dhicin dilalkaasoo kale. Ciidamadana waxaan ka codsanaa, ciidamada shacabkii aad xukumayseen oo aad ilaalinayseen oo ahaayeen dadkii idinka ee idinku jiifan lahaa, hadday maanta idinka idinka cabsadaan ama ay idinka ay idinka walwalaan, dhibaatadeeday leedahay. Waxaan dawladda ka codsanaa ciidamada in la baaro dhiigagooda, wixii daroogiistayaal ah meel dhaqantoosina lagu xareeyay, laakiin nin daroogiista ah waddo la istaajiyey, qora loo dhiibay, cidduu doonuu dilaa. Fadlan taliyayaasha ciidamada waxaan ka codsanaynaa in dhiigagooda la ogaado, nimankaas waddooyinka taagan ee dadka muqaadaraadka isticmaala inay ka ilaaliyaan, inaysan shacabka ku ammaaneynin. Annaga haddaan baarlamaan ahaan nahay arrintaas kama hareenno, ballan waaye inaan shacabka, insha Allah biidni illaahi kariim. Xukuumadda mar labaad, mar saddexaad, mar afraad waxaan leenahay arrintaas yaan loo yaraysanin. Ra'iisul wasaarow, madaxweynow, arrintaas arrin very dangerous oo khatar waaye. Ummaddan ha la badbaadiyo, ummaddan ha la badbaadiyaan dhihi lahaa.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.